Laakiin waxaa soo mara biyo isku soo bira oo dusha sare ka imaada. Biyaha dusha sare ka soo biraa markii hore waddada gebigoodoo dhani siday u dhan yihiin waddaday raaci jireen. Markaa imika qorshaan waxaan ugu talagalnay inaanay biyihii waddada dhex marin oo waddadu ay sideeda safe u ahaato, biyu drainage-kana ay soo maraan. Drainage-ka dhammaan inta meheradaha iyo albaabada laga gelayo dhan wada daboolina oo si weyn baan u daboolinayo, daboolaan u samayn. Meheradana kale imika halkanaa loo daboolaya, space albaabkeeda leeg baa la daboolaya. Marka daboolkaa loo saaro, ha waddooyinka laga tallaabaya xagga hore oo kale, iyaga waxaan samaynaynaa dee wadda xaafadeedka muhiimka oo dhan waa daboolinaa gebigiis oo dhan. Ya markaa imika dhibic biyo waddada waxa ku dhaca waddada halkan ay ka soo gelayaan, waxa yare guryahaasha ka soo baxaa saa channel yaroo kale xagga kalaa bay leeyihiin. Markaa waddada xabad dhibicoo biyo ma dul maraysa. Shaqadii finishingka oo dhan baa laakiin imika inoo harsano, dabooladii iyo qurxintii iyo wixii oo dhan. Ya marka imika daboolada oo dhamaystirnaa, carkaawadan lagu soo noqonaya finishingka dadka. Halkan oo kale waa wadda xaafadeed caadi oo laga tallaabo, waan daboolinaa gebigeeda dhan. Ha, waxaan ugu sii talagalnay si temporary ah. Dadku dee ile waa meel ay maraan bay usii baahan inta shaqadu socoto lafteeda. Ha, tan iyo taa iyo meelo kala fara badan ba. Xaggaa kale masaajidka oo kale isagana waa daboolay. Marka xaafadahaasoo kale meelay booyaddu uga gashaan usii samaynay si temporary. Ha, markii horena ma waanaan dhisin intaan soo gaadhin inta.